Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xogta COVID-19 oo hadaha oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada barnaamijkeena saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah
wararkii ugu dambeeyey ee coronavirus Soomaaliya iyo caalamka oo dhan, waxyaabaha dunidu ay ka qortay iyo cudurkan oo Soomaaliya kusii faafaya, kiisas cusub oo la helay, wasaaradda caafimaadka oo war ka soo saartay. Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Waxaa barnaamijka nagala qaybgeli doona wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo inooga hadli doona xaaladii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus. Waxaan sidoo kale barnaamij kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo kulan deg dega la yeeshay guddiga kahortaga cudurka coronavirus si cudurkan dardar xoog leh loo geliyo qaabka looga hortagayo. Waxaan kaloo barnaamij ku eegi doonaa saameynta cayaaraha, gaar ahaan kubadda cagta, ee cudurka coronavirus, xilli kooxaha kubadda cagta ee iyo weliba xiriirka UEFA ay ku heshiiyeen waqtiga dib loo bilaabi doono koobka xiisaha badan ee horyaalada qaaradda Yurub ee Champions League, kaas oo uu saameeyey cudurka coronavirus.
Qodobadaas ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Waa 14-ka bisha afraad 2020-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal iyo dhegeystayaal barnaamijka.
Waa hagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, meel waliba aad joogtaan, mar kale subax wanaagsan ayaan idin leenahay. Barnaamijkeena ayaan sii gudagelaynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus Soomaaliya iyo weliba kulanka deg dega ah ee ra-iisul wasaaraha oo la qaatay guddiga kahortaga cudurka coronavirus waxaa inoo soo koobaya Maa'ido. Maa'idaye.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Soomaaliya waxaa laga helay 35 kiis oo cusub oo cudurka coronavirus ah. 32 ka mid a waxa ay joogaan magaalada Muqdisho oo dadkaasi laga helay cudurka. Laba ka mid a waxaa laga helay magaalada Hargeysa. Qofkii ugu horreeyeyna sidoo kale waxaa laga helay magaalada Boorama. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiiraddu, waxa ay sheegtay xili ay bixinaysay warbixinteeda maalinlaha ah in cudurkii uu kusii faafayo dalka guud ahaan, kiisaska la helan ay gaarayaan ilaa iyo 60 kiis oo 32 qof oo kamida ay ku karantiilan yihiin guryahooda, qaar kalena ay ku jiraan cisbitaalada, laba qofna ay u geeriyootay. Marka wasaaraddu waxay sheegtay in loo baahan yahay in laga taxadaro si bulshada uusan ugu sii faafin cudurkan, oo waxa ay dardaaran u jeedisay bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, taasoo ku aadan in qof walba oo isku arka calaamadaha in wasaaradda la soo xiriiro, kadibna uu joogo gurigiisa haddii uusan u baahnayn wax muhiim ah ama cisbitaal, markaasi calaamado daran aysan jirin. Sidoo kale waxay sheegtay wasaaraddu in loo baahan yahay in laga taxadaro caafimaadkooda dadka da-da ah iyo dadka qaba ee cudurrada. Dhanka kale Maxamed, markaaynu fiirino ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka
Intaan ra-isul wasaaraha u gudbin, Maa'ido, dadkii hore ula xanuunsanaa cudurkan coronavirus wax faahfaahina wasaaraddu ma ka bixisa xaaladooda ama wax isbedela ama dad xaaladooda haatan ay aada u liidato?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Wasaaraddu waxay sheegtay in saddex qof ee cisbitaal ku jiraan oo xaaladooda ay liidato, laakiin 32 qof oo kamid a dadka cudurka coronavirus laga helay in ay guryahooda joogaan oo xaaladooda ay wanaagsan tahay. Dadkii hore looga helay marka laga soo tago kiisaskan cusubna xaaladooda caafimaad ay soo wanaagsanaanayso.
Waa tahay. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo guddigana bal inooga waran.
Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo guddiga waxa ay ka hadleen sidii bulshada Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa kahortaga cudurka coronavirus. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo shir guddoomiyey kulankan waxa uu faray hay-adaha ka shaqeeya dhanka gargaarka iyo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha ka howlgala dalka in guud ahaanba ay muujiyaan taxadar dheeraada oo ku aadan sidii bulshada Soomaaliyeed looga wacyigelin lahaa coronavirus. Guddigu waxay sidoo kale sheegeen in caqabado ay jiraan iyo fursado kale oo dadka looga wacyigelin karo si gurigooda ay u joogaan ama ay uga badbaadaan cudurka coronavirus oo Soomaaliya kusii faafay ilaa iyo 60 kiis gaara, sida wasaaraddu ay xaqiijisay. Marka muhiimadda ugu weyn ee kulanka guddiga heer qaran ee kahortaga coronavirus iyo ra-iisul wasaaruhu ay yeesheen waxa uu ku qotomay sidii bulshada loogu sii dardargelin lahaa wacyigelinta iyo in fariimihii lasii gaarsiiyo, maadaama hadda fariimuhu meel wanaagsan ay marayaan bulshadii, laakiin weli uu kusii faafay cudurkii.
Waa mahadsan tahay Maciida Muxudiin Dhiblaawe. Haddaba si aan wax badan uga ogaano kiisaskan cusub ee Soomaaliya laga helay ee cudur coronavirus uu saameeyey iyo weliba xaaladda dadka haatan la ildaran cudur coronavirus, waxaa haatan khadka Skype-ka ku jira Maxamed Siciid Cabdulaahi oo ah wasiirka ama wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiir, soo dhawow. Waxaa inoogu warantaa bal xaaladaha ugu dambeeyay ee cudur coronavirus iyo dadkan la sheegay in laga helay, sidee lagu ogaaday?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Sidaad la socotaan, horta marka hore waxaan rabaa inaan halkan salaan gaara ugu jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed idin daawanaysa, idin dhegeysanaysa. Waxaan leeyahay talooyinka iyo tusaalooyinka bahda caafimaadka ay soo jeedinaysa waa muhiim. Waad aragtaan shalayto baaristii la sameeyey oo Arrintaas iyo in ka badanba waan filaynaa haddii ay jiri lahaayeen shaybaaro kalo dhinac cararaya shaybaarka qaranka. Sababtuna waxay tahay waxa weeyaan cudurka sidaad la socotaan waan ognahay inuu mar hore soo galay. Hal qof oo cudurkaas qaba ayaa wuxuu awood u leeyahay inuu kumanaan gaarsiiyo, sidaad warbixinada caafimaadka aad ka maqashaan. Marka sidaas darteed waad arkaysaan run ahaantii dowladda iyo wasaaraddaba waxay ugu celcelinayaan in wacyigelinta ay noqoto mid ummadda oo dhan gaarta, in ummaddu ay talooyinka iyo tusaalooyinka wasaaradda mise bahda caafimaadka ay dhegeystaan. Sidaad la socotid shalayto waxaa nagu soo zaa'iday nambarka aan horey u haynay oo in muddo ah oo ilaa iyo 25 ahaa, nambar ka badan oo ah ilaa iyo 35 nambar. Sida xaaladdu ay ka dhawaajisay gabadha walaasheena stuudiyaha fadhida, waxa weeyaan siday iyada u kala qaybisay ahaayeen, saddexna waxaa laga helay qeybahan waqooyi, inta soo hartayna waxay ahayd Muqdisho. Taasi micnaheedu waxay tahay marka mar haddii nambarku uu sidaa u zaa'idayo, maalmaha soo socdana la filaayo inuu intaa kasii zaa'ido.
Wasiir, adigoo mahadsan, wasaaradda caafimaadka shalay waxay la wareegtay qalab loogu talagalay coronavirus.
Annaga
Marka qalabkaas iyo dadweynaha haddaad u faahfaahisay iyo meelaha la geyn doono iyo dadku, maadaama calaamadihii markay ay isku arkaan aysan suuragal u ahayn qof walba inuu baaritaan saxa helo, halkaas bal u faahfaahay dadweynaha.
Sideedaba dadka la baaro hadda ilaa iyo inta hadda aan annaga shaybaarka uu shaqo galay, waxaa u badan dadka aan annaga dabagalka aan ku sameyno oo ah qofka positive marka la helo, qofkaasi inta qof ee uu la xiriiray, inta qof uu maxaan dhahdaay la nool yahay ayaa inta badan la dabagalaa. Inta badanna shuruudaha ugu weyn ee aan anagu baaritaanka aan ku sameyno waxaa weeyaan in qofka uu marxaladiisu ay gaarsiisan tahay heer temperaturekiisu uu aada u sareeyo, uu calaamadihii rasmiga ah uu isku arkaayo maahine. Taa micnaheedu ma ahan dadka kale inayan qabin, dad badan ayaa qabi kara. Marka taasina waa arrinta annaga aan ka digayno oo aan leenahay dadweynaha ha u foojignaadaan, isla mar ahaantaana ha isku dayaan si cudurkani uusan u fidin. Cudurkan waxa fidinaya waxaa waaye qof caafimaad inuu qabo 100% u muuqda oo isla mar ahaantaa wax calaamada aan laga dareemaynin, socodkiisa iyo la dhaqankiisa dadka kale ayaa wuxuu sababayaa run ahaantii sii fidistiisa. Marka mar waliba waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ha u foojignaadaan arrintaas.
Wasiir, marka waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, hadda markaa fiirisid khatarta coronavirus, wasaaradda sida u sheegtay iyo weliba dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dhakhaatiirta waxay sheegayaan in cudurkan Soomaaliya uu ku sii faafayo oo bulshadii haatan oo ku dhex jiro bulshada iska qaadayaan. Marka dadka hadda la baaray tirada wasaaradda caafimaadka ay xaqiijisa maahane, waxaa jiri kara soo maahan dad kale oo cudurka qaba ama qarsanaya amaba aan isku ogeyn oo iska caadi oo magaalada iska socda?
Ma dhihi karno qaba oo qarsanaya, maxaa yeelay qofka xanuunsan asiga ayaa kaa welwel badan inta badan inuu ogaado xaaladiisa sida ay tahay. Laakiin waxaan dhihi karnaa aqoon yari iyo ogaansho la'aan iyo annagoo run ahaantii qalabkii uu nagu yaryahay, xarumada laysku baarana ay yar yihiin oo hal meel keliya ay tahay ilaa iyo hadda. Marka taasina waxay keenaysaa in dad badan oo aan ogeyn inay magaalada dhex socdaan. Mideeda kale waxaa zaa'idinayo fidista cudurkani wuxuu yahay oo dowladda mar walba ay ugu celcelinayso in guryaha la joogo waxay tahay calaamadaha qofka cudurkan ku dhacaa ma laga garto. Annagu dadku badankood aan hayno hadda dhallinyaraduna u badan wax symptoms ma tusiyaan oo maxaan dhahday ku saabsan in cudurkani ay qabaan. Marka taxadirka aan mar walba ku celcelinayno waa arrin muhiim ah. Waxaa aada muhiim u ah maxaan dhahday in ay dadku ay kala fogaadaan waa muhiim. Waxaa aada muhiim u ah, aad baan isu jecelnahay, inaanan isku dhegdhegin. Waxaa aada muhiim ah in maxaan dhahday dadka xanuunsan aan la booqanin. Waqtigii laisbooqanayo ma ahan waqtigan, waqtigii run ahaantii in annaga aan kala fogaano dan noogu jirto. Waxaa kaloo ka dhawaajisay in qalab iyo uu soo gaaray wasaaradda. Waa runtaa, isbitaalka Martini qalabyo badan uu u baahan yahay. Qalabka aad aragteen shalayta oo IOM naga soo gaarayna waxaa weeyaan waa qalab ay kaashan doonaan run ahaantii kalkaaliyaasha iyo adeegayaasha isbitaalka, oo aan rajaynayno Ilaahay hadduu yiraahdo in wax badan baahida guud ee ka jirta isbitaalka uu wax ka qaban doono. Waxaan kaloo sidoo kale rajaynaynaa in maalmaha soo socda ayna soo gaaraan shaxnado kale oo aan dibadaha ka sugayno oo caawinaad ah. Marka iyo.
dhahday sidoo kale qalab.
Wasiir, qofku haddii uu isku arko calaamadihii ama waxyaabo muujinaya, maadaama dadku hadda ay u sheeganayaan ama ay sheegayaan in hergab uu magaalada ku jiro, wixiina aysan kala fahmi karin, cisbitaaladii wax lagu baarayana ay yar yihiin, maxay tahay xalka dowladda ama wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ay ugu tala gashay in dadku ay ku shaqi baxaan oo ay isku soo baaraan, si qofku haddii uu ogaado in cudurkan uu hayo gurigiisa uu joogo uusan dadka ugu sii faafin?
Mar waliba dowladda federaalka madaxdeeda sare waxay ku celceliyaan tabarta aan leenahay. Marka ma fahmi karo mar haddii tabarteeda ay liidato sida aan annagu run ahaantii aan u buuxin karno cudurkan testgareyntiisa mise fiirintiisa. Haddaad aragtaan Maraykankii baaba ilaa iyo hadda xitaa isigoo state of art hospitals wax la yidhaahda leh oo run ahaantii aad iyo aad u horumarsan ayaa waxay la'yihiin dadkii bay kala saarayaan. Walaal, waxaa jirta qofka marka criteria-ha oo loogu baarayo si uusan qof kale naftiisii uusan waqtiga ugu luminin oo khatar ku jiri karta. Waxa weeye criteria-ha waa qofka inuu temperature mucayan uu leeyahay, symptomskii mise calaamadihii lagu sheegayay qofka inuu qabo inuu si aada uga muuqdaan. Markaas ayaa waxaanu sameynaa baaritaanka aan sameyn. Haddii kale 12 milyan mise 13 milyan mise 14 milyan Soomaali ku nool halkan dhammaantood ayaa ku carari karta oo fiirin karta. Laakiin calaamadaha ayaan inta badan aan dabagalnaa. Calaamadahaasi waxay noo sheegaan oo maxaan dhahday symptoms mise calaamadaha aan ku aragno oo cudurka ayaan horta marka hore priority koowaad aan.
Wasiir, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda adiguna waxaa sheegtay in awoodda dowladda uuna iska yar tahay. Horena madaxda wasaaradda iyo madaxda dowladdaba way sheegeen dowlado badan oo Soomaaliya ka horumarsanna runtii cudurkan aad u saameeyey. Laakiin dhinaca kale markaa u soo laabano, dowladda meelaha ay u asteysay in cudurkan dadka qaba la geeyo waxaa ka mid ah Isbitaal Martini. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in daawada iyo qalabka isbitaalka uusan u diyaarsanayn, sidoo kalena howlwadeenno caafimaad oo u diyaarsan in dadkan coronavirus qaba inay la tacaalaan aysan isbitaalka joogin. Marka eedahaas oo muddooyinka ugu dambeeyay bulshaduna aada isla dhex maraysay, maxaa uga jawaabaysaa?
Walaal, mar walba waa ku celcelinaa annaga cudurkani yaan la siyaasadayn baan dhahnaa. Waa run in taagta dowladdu ay yar tahay, laakiin waxyaalaha qaar aan maqlayno wax oo u dhow maaha runtii xaqiiqda uma dhowa, xaqiiqda uma dhow.
Markii laga hadlayo isbitaalka jirta, markii laga hadlayo siyaasad ma aha.
Aan dhamaystir
Marka dhibaatadaas maxaa uga jawaabaysaa?
hadalkoo wadaade aan kaaga jawaabo, chance yar isii inaan kaaga jawaabo. Marka fursad maxaan dhahday waxaa jirta run ahaantii ummadda Soomaaliyeed ay isaga kaashan karto dhinac walba. Isbitaalku waa dhab haddaad fiirisid qaab waxaa jira loo galo, qaab looga soo baxo qofkii fiyowaada iyo qaab qofkii maxaan idhaahday la duugayana loo duugo. Marka intuba procedure ahaan iyo isbitaal ahaan waxyaalaha aan maxaan dhahday social media aan ka maqlayno meeshu waxay u egtahay meel aan hospital ahayn. Marka ummadda Soomaaliyeed inaan la jahwareerinin ayaan rajaynaynaa. Yes, taagteedu way yar tahay, laakiin procedurkii wixii loogu talagalay oo maxaan idhaahday isbitaal lagu yaqiinay waan samaynaynaa inta sababteedu ay tahay. Meesha ilaa iyo hadda qof oxygen la'aan ugu dhintay ma jiro. Runtii haddaa rabtaan qof maxaan idhahday meesha uu ku jiro karantiinku uu ku yahay qof labaad ugu geli karo gudaha u geli karo ma jiro. Maxaa yeelay annagu waxaan rabnaa inaan xadidno cudurkan uusan banaanka u soo bixin. Qofku markuu geeriyoodo qaabka loola dhaqmo ayadana sidaasoo kale ma jiraan in dadka familka ah inay qayb ka qaataan ilaa dhakhaatiirta iyo dadka bahda caafimaadka ay qaybteeda ay ka geystaan. Waxaasi waa SOP mise standard procedure operationka annaga ka isbitaal ahaana uu sameeyo. Marka sidaa darteed awoodda iyadu runtii 100% ma dhahayno, laakiin ilaa iyo hadda xaaladaha soo gaaray isbitaalka inta awooddii ay noo ahayd waan qabanaa. Isla mar ahaantaasina maxaan idhaahdaa adeeg aan sida aan rajaynayno hadday wax kale nagu soo faa'iidaana aan dalban karno ayaan weli aan haysanaa. Marka aan annagoo dhan iska wada caawino, aan ka fiirino dhinaca dadkan run ahaantii jiidda koowaad ugu jira. Sidaa la socotaa dhakhaatiir iyo kalkaaliyo badan ayaa ilaa iyo hadda ku maqan cudurkan oo maanta u jiifa oo dadkan 60-ka qofood ee aan tirinayno qayb weyn ka mid ah. Marka dadkaasoo dhanna banaanka mayay ka keenin oo halkan ay ka keeneen. Marka aan u turno aana ku dhiirigelino insha Allahu tacaala in howlahooda meesha.
Wasiir, waxyaabaha la sheegaya sidoo kale waxaa ka mid ah in qalabka neefta oo kale ay isbitaalada ku yar yihiin. Isbitaalka Martini markaan ka hadlayno, ka waran qalabkaasoo kale ma yaalaan, maadaama dadka qaar oo waayeelka oo kale markuu cudurkan ku dhaco ay nafqabitoobaan, arrimahaas ka waran?
Sidaad la socotaan 3 maalmood ka hor ayaa qalabka in yar naga soo gaaray. Run ahaantii way yaalaan, ventilator baa yaalla, ha yaraadaan cadadkooda. Oxygenku wuu Sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oo kale, ogaada cudurkani daawo ma laha. Anigu marka aan cudurkan daawo u hayo ayaan daawona siin karaa patientkii meesha jooga. Cudurkani waxa keliya oo loogu badbaadi karo wuxuu yahay gurigaaga joog. Haddaadan gurigaaga jooginna, isbitaalka meel gaar ah kaga joog oo sida dadka aad u badbaadisid.
Wasiir, adigoo mahadsan, laakiin dadka hal cisbitaal oo kaliya kuma filno, cisbitaaladii magaalada waa la xiray. Qofku hadduu xanuun dareemo halkuu tagaya haddii goobihii caafimaadka ay xiran yihiin? Halka meel oo furan oo cisbitaal Martiini ahna oksijiinka uu ku yaryahay, dadkuna waxa ay u dhimanayaan ay tahay cudurka markuu ku dhacay in qofka neef ay qabanayso u baahan yahay inuu oksijiin qaato.
Marka hore macluumaadka aad qaadanaysid, haddii aad ka qaadanaysid social mediaha iyo dadka kale, waa arrin kale, arrintaa kama jawaabi karo. Laakiin macluumaadka aan ku siinayo waxay tahay isbitaalka ilaa iyo hadda oxygen la'aana ma dhicin. Waa uu yaalaa oxygenka, inta bukaano ay u baahdeenna isbitaalka oxygenka way helaan. Marka ma garan karo haddii aan dee kutirikuteen iyo hadal aan ku celcelinaynana, taasi waa micno kale leedahay. Laakiin xaqiiqda ayaanu ka hadlaynaa annaga. Xaqiiqda aan ka hadlayna waxay tahay dowladdeena iyo hay'adaheena caafimaadka ah diyaar uma ahan la dagaalanka cudurkan haddii faraha uu ka baxo. Laakiin ilaa iyo hadda inta aan hayno.
Laakiin mudane wasiir, waxaa jira isbitaallo badan oo dadkii tegeyna ee annagana la hadleen, dad kalena ay la hadleen, oo ay sheegeen in isbitaaladii bukaanada aysan qaabilaynin, iyadoo howlwadeennadii iyo dhakhaatiirta isbitaalladaas joogay ay ka cabsi qabaan in cudurka coronavirus uu ku dhaco, taasina ay keentay in bukaano badan oo xataa xanuuno kala qabay ee isbitaallada ay tegi waayaan. Marka maadaama isbitaaladii xarumaha caafimaadka wasaaraddiina ay hoos tagaan, maxaa inkaga qorshaysan? Ilaa iyo haddana ma jiraan kulamo aad la yeelateen howlwadeennada caafimaadka oo arrimahan aad kula xisaabtamaysaan?
Anigu siday ila tahay horta adeega caafimaadka dadka badan ee gudbiya waa dad run ahaantii si gaara ah wax u leh. Waxaan aaminsanahay in inta awoodooda ay tahay ay qabanayaan. Mararka qaarna dee haddii ayaga ay isu arkaan tabartooda inayan lahayn inay cudurka iyagu sii faafiyaanna qayb inay ka noqdaan ma ahan. Laakiin sida ilaa iyo hadda igu maqaalaya arrimo noocaas oo kaleo baahsan ma jiraan. Isbitaaladu way shaqeeyaan, xaaladahana waxa weye waa dad dhakhaatiira oo la socda xaaladaha guud ee waddanka uu marayo. Dadka qofka waxa uu sheeganayo symptomyada marka lagu arkana waxay usoo referral gareeyaan isbitaalkeena. Inta kalena waxa weeye wixii adeegyo caafimaad ee loo qabto. Waddanka oo dhan ma xirnaan karo walaal, ma soconayso, wax caqli galayana ma ahan. Beeshanada way joogaan, isbitaalada way furan yihiin. Isbitaal ilaa iyo hadda xiranoo irdaha isku qabtay ma jiro, oo inta badani waa laga sheekeeyaa. Annagu inta badani sheekada keliya inaan dabagelin, xaqiiqda aan taabano. Xaqiiqda sida muuqata waxa weeyaan isbitaaladii shaqooyin bay hayaan. Haa, dowladda dhammaan fara gacmaha kuma hayso, laakiin waxaan aaminsanahay in dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo dadka sida gaarka ah isbitaalada u leh ay mar waliba qayb weyn kasoo qaadanayeen maxaan dhahday fadhiiska ummadda.
Ugu dambeyn, adigoo mahadsan, maxay tahay fariinta ugu dambeyda ee bulshada aada la wadaagayso?
Waxaan idin sheegayaa xaqiiqda un ha lagu dadaalo. Waqtiga lama joogo oo far laysku fiiqi lahaa. Aan iswada kaashano annaga oo dhan. Waxa keliya ugu gudbi karno cudurkan wuxuu yahay inaan run ahaantii ka wada shaqayno. Sideen annaga isu wacyigelinaa, sideen isu kaashanaa, sideena maxaan dhahdaye mixnadani jirta aan ugu badbaadi karnaa. Marka ummadda Soomaaliyeed mar labaad waxaan leeyahay talooyinka iyo tusaalooyinka wasaaradda caafimaadka iyo bahda caafimaadka idin soo jeedinayaan waa xaqiiqo dhab ah. Maantadan waa aragtaan waddanka sida uu ugu fidaayo cudurkan. Awalka hore waxaan islahayn dibadda unbuu ku egyahay mise dadyow kale uu ku egyahay. Maantadan wuxuu nala joogaa guriga, guriga keliya maahane wuu fidayaa. Waxa aan ka samayn lahayn marka go'aan aan ka gaarno inaan 15 maalmood ilaa iyo 10 maalmood guryaha aan ku ekaano oo aan ka fogaano dadkii, ilaan berito annagoo wada caafimaad qabnaan is arki doonaa Ilahay hadduu yidhaahdo. Sidaad la socotaan wadamo badan ayaa soo laabanaya hadda. Waddankii ugu horreeyo China ugu horreeya oo maxaan idhahdaa noloshii caadiga ay kusoo noqonayso. Haddaan rabno sida ugu dhaqsiyaha badan nolosheena inay caadi kusoo noqoto, waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan ugu xaroonaa, aana iska ilaalinaa si intuu cudurkan inoo dhaafayo.
Wasiir, waa mahadsantahay.
Waana ku kalsoonahay.
Baaqaas ha soo jeedisan, waxaan rajeynaya inay qaadan doonaan dadka, laakiin waxaan rabaa inaad kusoo gabagabayso. Markaa fiiriso wadamada hadda cudurka coronavirus uu ka jiro, waxaa jiro bulshada door weyn ay qaadatay, gaar ahaan goob walba oo caafimaad, goobaha waxbarashada ama ganacsatada, cid walba ilaa iyo hadda. Marka hadda maadaama adiga wasaaradda caafimaadka ka tirsan tahay, goobaha caafimaadkana inay hoos tagaan, su'aal caafimaad ku saabsan aan ku weydiinaynaa. Xarumaha caafimaadka waxaa u malaysaa in waajib weyn aysan qaadan, laakiin wax kastoo hadda cudurkan la xiriira dowladda oo lagu daayay, haddii ay warbixin tahay iyo haddii gargaar ay tahaba, adinka wasaarad ahaan keliya culeys badan oo idin saaran yahay. Marka maxaa hortaagan in xarumaha caafimaadka sida isbitaaladoo kale ay door weyn ay qaataan oo si mutadawacnimo ay ku shaqeeyaan, dadkana macnaha si bilaash ay ku caawiyaan, maadaama muddo dheer dadka si ganacsi ah ay isbitaaladan uga shaqaysanayeen?
Run ahaantii horta cudurka inaan fahamnaa loo baahan yahay. Cudurkan Waa cudur pandemic ah oo sidaad aragtaan si xowli ah ku fidaya. Inta badanna dowladaha ayaa run ahaantii awoodooda ayaa ay geliyaan. Qofka sida gaarka ah shaqooyinkan maxaa dhahdaa caafimaadka ugu jiro waa qof run ahaantii tabartiisuna ay yartahay si walba uu soo arko, laakiin dowladihii ayaa hadda gacmaha ku haya. Mar walba waa soo dhaweyneynaa annaga dhakhaatiirta iyo kaalkaaliyaasha Soomaaliyeed run ahaantii ee sida gaarka u shaqeeya. Marka gacan looga baahdo lagama waayo, laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay mararka qaar sida qaabka aan hadda u shaqaynayn in ay controlka uu qayb ka geysanayo oo uusan dhibaatada zaa'idinayn ayaan u aragnaa. Laakiin wax walboo loo baahdo oo ayaga ku saabsan, haddeerba dhakhaatiirtu way nala shaqeeyaanoo waxay ka mid yihiin guddiyadeenay ka mid yihiin, waxay ka mid yihiin guddiga xafiiska ra'iisul wasaaraha hoostaga ee arrimaha COVID.
Tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdulaahi ayuu ahaa oo qadka Skype-ka ee Muqdisho si toos ugu jira islamarkaana barnaamijkeena u warramay.
Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka xogta coronavirus. Waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maayida, markaan waxaan u wareegaynaa Maraykanka, waxaa ku jira waryahayaga Cilmi Ware.
Cilmi Waare, ee soo dhawow, bal xaaladihii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo wararka saameynta coronavirus.
Caalamka uu sida ba'an u saameeyey waa waddankan Maraykanka oo aan hadda joogo. Dadka uu ku dilay ilaa hadda waxa ay marayaan in ka badan 23,600, iyadoo kiisaska la helayna ay kor u dhaafeen ilaa iyo 580,000 oo qof. Labadii maalmood oo u dambeysay waxaa hoos u sii dhacayay kiisaska cusub ee la helayey iyo dadka cusub ee isbitalka loo jiifinayay, walow dhimashadu weli ay ka agdhowdahay halkii ay ahayd toddobaadyadii ugu dambeeyey. Hadda waxa ay dowladdu ka fikiraysaa sidii waddanka dib la isugu furi lahaa. Madaxweynaha shirkiisa jaraa'id uu maalin kasta qabto uu kaga hadlo faahfaahinta iyo arrimaha ka soo kordhay cudurkan coronaviruska ayaa maanta uu si aada uu uga difaacay dowladdiisa eedeynta uu u soo jeediyey warbixin uu qoray wargeyska New York Times oo ahayd in dowladdu ay iska dhigatirtay fariimo caafimaad iyo weliba digniino ay u jeediyeen xildheerayaasha caafimaadka iyo hay'adaha ku shaqada leh arrimaha caafimaadka dhammaadkii January iyo horaantii February oo ahayd in khatar xooggan cudurka coronaviruska oo waddankan u geysan karo. Madaxweynahana dhowr jeer warbixinadaas loo gudbiyey islamarkaana uusan meelna ka soo qaadin. Madaxweynaha shirkiisa jaraa'id maanta waxaa ka muuqanaysa cara xooggan oo ku aadan inuu iska difaacay eedeymahaasi oo uu sheegay in aysan xilligaasi khatari jirin, haddii waddanka uu kala xiri lahaana dhibaato ay ahaan lahayd. Waxaana xeeldheerayaasha caafimaadku ay ku taliyeen in haddii xilligaasi waddanka socodkiisa la joojin lahaa khatartu ay intan ka yaraan lahayd. Sidoo kalena arrintan waxaa saameeyey khilaafka labada xisbi ee ugu waaweyn waddanka ee Dimuqraadka iyo Republicanka. Madaxweynaha ayaa hadda waxa uu qorsheynayaa in horaanta bisha soo socoto uu waddanka dib isugu furo, iyadoo ilaa iyo shan gobol oo ay guddoomiyaal ka yihiin xisbiga Dimuqraadka xubno ka soo jeeda ay iyaguna kulan ay maanta yeesheen ay ku sheegeen in khatari xooggan weli ay jirto, islamarkaana aysan ogolaa doonin in gobolladaasi dib loo furo dhaqdhaqaaqooda ganacsiga iyo socodka dadweynaha. 97% waxaan ognahay dadweynaha waddanka inay ku jiraan amar ah gurigaaga joog, iyadoo sidoo kalena ay xasuus mudan tahay in madaxweynaha toddobaadii ka hor uu sheegay in guddoomiyaasha gobolladu ay awood u leeyihiin iyagu in gobol kasta ay ku soo rogaan amarka in qof weliba gurigiisa uu joogo. Ilaa ay haddana ay jiraan gobollo weli amarkaasi aan fulin, ayaa haddana madaxweynaha maanta waxa uu ku adkaystay in uu isagu leeyahay awoodda ah in waddanka uu dib isugu furo, taasi oo ay guddoomiyaasha gobollada qaarkood sida guddoomiyaha gobolka New York uu si aad uga soo horjeestay Andrew Cuomo uu sheegay in waddankan uusan ahayn boqortooyo, dastuurkana uu taliyo, islamarkaana dastuurka waddanka loo baahan yahay in loo hoggaansamo. Sidoo kalena gobollada Soomaalidu ay degto, Minnesota ay ugu weyn tahay oo Soomaalidu ay ku badan tahay, saameyn xooggan cudurkana kuma yeelan. Ilaa iyo hadda 70 qof oo dhimasho ayaa laga soo warinayaa, dadka laga helayna ilaa iyo 1,600 ayay gaarayaan. Gobolka Ohio oo ah gobolka labaad ee Soomaalidu ay ugu badan tahay, 274 dhimasho ah ayaa laga soo warinayaa, dadka laga helayna ilaa iyo 7,000 ayay ku dhow yihiin. Gobolkan aan joogo ee Indiana oo ku yaalla bartamaha Soomaaliya, bartamaha waddanka Maraykanka aan iraade, oo Soomaaliduna ay ku badan tahay, 350 dhimasho ah ayaa ka jirta, waxaana sidoo kale kiisaska laga helay ay qarka u saaran yihiin ilaa iyo 9,000 oo qof. Marka guud ahaan waxaa muuqanaysa saameynta cudurkan.
Cilmi, adigoo mahadsan, markii dhinaca Soomaalida aan fiirino, warbixinta guud ee Maraykanka noo sheegtay, marka bal Soomaalida sida hadda cudurkan uu saameynayo Maraykanka, wararkii ugu dambeeyey.
Soomaalidu waxa ay la mid tahay dadka kale ee waddanka degan marka dhanka saameynta la yidhaahdo. Waxaa la xiray isu socodkii dadka, isbooqashadii, waxaa la joojiyey kulamadii. Soomaali fara badan oo cudurkani saameeyey way jirtaa oo isbitaalada la jiifta. Ilaa ay hadda waxaa laga xaqiijiyey hal qof oo Soomaali ah, oday Soomaaliyeed, in ugu geeriyooday gobolka Seattle, Washington, halkaasi magaalada Seattle ayraada ee gobolka Washington, halkaasi oo la sheegaya halka qof ee Soomaaliga ah ee cudurkan waddanka ugu geeriyooday. Way jiraan dad fara badan oo Soomaali ah oo isbitaalada la jiifa. Sidoo kale Minnesota waxaa jira guryo ay caan ku yihiin dadka Soomaalida oo si isku raran ahaan ay u degan yihiin oo aad ciriiri u ah.
Waa tahay Cilmi,
Waa laga
waa kugu soo laabanayaa, noogu jira khadka. Waxaan u wareegeynaa magaalada Jowhar, waryahayga Cabdiraxmaan Wadani ayaa inoogu soo biiray.
Cabdiraxmaan, halow. Waayahay, soo dhawo barnaamijka, wararkii ugu dambeeyay ee Jowhar.
Tahay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga baqdin qabo cudurka coronavirus oo dhibaatooyin xoogan ku haya caalamka. Magaalada ayaa welwelka waxa uu ku batay kadib markii xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Hirshabelle uu geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dadka reer Jowhar intooda badan waxa ay yihiin hadda kuwa ku sugan xaafadahooda kadib markii wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya iyo midda Hirshabelle ay wacyigelin badan ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Jowhar. Sidoo kale wasaaradda diinta iyo awqaafta ee maamulka Hirshabelle ayaa amartay in la xiro dugsi quraanadii magaalada, iyadoona intooda badan ay dhaqan galeen. Sidoo kale waxaa xiran goobihii waxbarashada iyo maxaan ku yirahdaa goobihii kale ee dadka ay isugu imaan jireen sida maqaayadaha shaaga laga cabi jiray. Sidoo kale waxaa jirtay in maalimadii shalay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo ugu sareeyo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ay kulan degdeg ay ku yeesheen magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoona kulankooda qodobo dhowr ah kaga hadlay. Qodobada ay ka soo saareen waxaana ugu muhiimsanaa qaad la sheegay si qarsoodi ah in lagu soo geliyo deegaanada Hirshabelle dalka Itoobiya, gaar ahaan xadka ay wadaagaan Hiiraan iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Waxaana la amray in laamaha amniga Hirshabelle iyo kuwa dowladda dhexe ee dalka ee ku sugan gobolkaasi in ay adkeeyaan xaduudka gobolka Hiiraan uu la wadaago dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare waxa uu sheegay in maamulka Hirshabelle uu taageerayo bandowga lagu soo rogay magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya. Jowhar iyo Hirshabeellena ay qayb ay ka noqon doonaan, maadaama magaalada Jowhar 90 kilomitir ay u jirto magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in laamaha amniga ee Hirshabelle loogu baahan yahay in ay dadka ay ka wacyigeliyaan, islamarkaana ay tagaan goobaha dadka ay isu imaan jireen si ay u xaqiijiyaan in bulshada ay qaadatay awaamiirta maamulka Hirshabelle iyo midda dowladda dhexe ee dalka, si dadka ay kaga fogaadaan cudurkan dhibaatada xoogan ku haya caalamka ee coronavirus. Sidoo kale wasaaradda
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani ayuu ahaa waryaheena warbaahinta qaranka ee magaalada Jowhar. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Marka waxaan ku laabanaynaa waryahayga Maraykanka Cilmi Waare. Cilmi, marka Soomaalida saameyntooda dhinaca xanuunka laga soo tago, bal ka waran goobaha ganacsiga iyo meelaha Soomaalidu ay ka shaqaynayeen ilaa iyo hadda dhaqaalahooda iyo noloshooda saameynta ku leeyahay?
Waa mahadsan tahay. Saameyn fara badan ayuu ku yeeshay dhanka ganacsiga. Soomaalidu maqaaxiyo badan ayay ku lahayd waddankan, gaar ahaan gobollada ay ku badan tahay sida Minnesota iyo sidoo kale Ohio. Goobo ganacsi waxay leeyihiin dukaamo gooniya, gebi ahaanba way xiran yihiin, waxaana gobolladaasi ay ka mid yihiin gobollada uu ka jiro amarka ah in qof weliba gurigiisa uu joogo. Waxaana ay dadka Soomaalida gudahooda hadda ay bilaabeen dhalinyaro isxilqaantay in ay dadka waayeelka ah oo Soomaaliyeed oo guryahooda ku jira aan awoodin inay dukaamada aadaan oo ay soo dukaamaystaan ay u geeyaan raashinka laga maarmaanka sida cuntada iyo qudaarta, inay guryahooda ugu geeyaan Teeda kalena dowladda ayaa waxay bilowday, ay soo bilowday lacagihii dadweynaha loogu talagalay oo dowladda ay u qoondaysay in dadka, maadaama in ka badan muddo bil ah aysan shaqaynin oo guryahooda ay joogaan, lacag 2.2 trilyan oo madaxweynaha uu saxiixay ayaa dadweynaha waxaa la bilaabay labadii maalmood ugu dambeysay in loo soo diro. Waxaana wasiirka maaliyadda oo galabta hadle uu sheegay in Arbacada ugu dambeyn dadweynaha ay waaxda canshuuraha gudaha ay hayso banki informationkooda ay kama dambaysta Arbacada heli doonaan qof kasta lacagta ay dowladdu ugu talagashay si dadkaasi ay noloshooda ugu maareeyaan.
Mahadsan tahay. Wuxuu ahaa waryahayga Cilmi Waare, isagoo Maraykanka jooga ayuu khadka Skype-ka inoogu warramayay. Wixii warar oo kusoo kordhaa wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena ayaa Cilmi Waare uu inoogu soo gudbi doonaa. Aada kaga mahad celinayna waqtigaaga.
Waayahay, weli waxaan ku guda jirnaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijka xogta COVID-19 oo idinkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dalka Maraykanka ayaan dib ugu laabanaynaa. Maxamed Cumar oo bartay dhaqaalaha ayaa ka waramaya saameynta dhaqaalaha ee Soomaalida ku nool ee Maraykanka iyo guud ahaan dhaqaalaha caalamka saameyntiisa uu ku yeeshay coronavirus. Waxa uu waramay waryaheena dalka Maraykanka, Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Kusoo dhawaada barnaamijka gaar oo aanu ku eegeyno xanuunkan COVID-19 iyo dhibaatooyinka uu ku hayo dalka Maraykanka, gaar ahaan Soomaalida. Barnaamijkeena COVID-19 waxaa marti noogu ah Maxamed Cumar oo ah dhaqaalayahan Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Maxamed, waxaa tahay dhaqaalayahan ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha. Sidaad ogtahay, waxaa faraba'an ku haya xanuunkan COVID-19 adduunka. Saameyn intee leeg buu dhinaca dhaqaalaha ku leeyahay dalka Maraykanka?
Saameynta ugu weyn ee cudurka COVID-19 uu suubiyey waxaa weeye, dabcan dad baa ku dhintay, Allah u naxariisto, dad badan baa u xanuunsan. Marka dhaqaalaha laga hadlayo, dhaqaalihii oo dhan sidii dhaqaalaha u naqaanayba waa istaagay. Ganacsigii waa istaagay, dukaamadii, makhaayadihii, meelihii dadki isugu imaan jireen, qof kasta gurigiisa ayuu kusoo aruursaday.
Maxamed, su-aasha labaad rabo inaan ku weydiiye waxay tahay, dadkii halkan deganaa ama gobolkan Minnesota ay Soomaalida u badan tahay, waxay ahaayeen dad shaqaysta, taageerana dadkii gudaha joogay. Dadkaasu hadda guryahay kusoo urureen. Saameyn intee leeg bay ku keeni kartaa dadkii gudaha joogay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad looga naxo run ahaantii. Dadka Soomaalida waddamadani waxay diri jireen ilaa half a billion dollar lagu qiyaasaa lacagta la diri jiray. Waxaa loo diri jiray, qof kasta wuxuu diri jiray dadkiisii, asxaabtiisii. Saameyn aad iyo aad u baahan ayuu ku yeelanayaa, maxaa yeelay dhaqaalahaas hadda ma soo gelayo, in badan oo ka midana maba diri karaan. Dowladda Maraykanka waxay isku dayeysaa inay lacag siiso, laakiin lacagtaas lacag ku filan maaha, maxaa yeelay qof shaqaysan jiray lacag badan baa soo geli jirtay. Lacagtani waa lacag kab ah. Marka in badan oo ka mida saa filayno ma diri doonaan. Aad iyo aad ayayna ugu adkaan doontaa nolosha dadkii ay lacagta u diri jireen. Marka waa arrin soo korodhay oo naxdin leh oo khatarteeda leh.
Maxamed, sidaad la socotidba, dadku waxay ahaayeen dadka Soomaaliya jooga dad garab rarata ah. Wax shaqaa hadda kama jiraan, adduunkii waa kala xiriiran yahay. Dadka garab raratada ah saameyn intee leeg bay arrintaasi u keenaysaa?
Haddii sidii dalka Maraykankaba loo xirxiray, ayadana sida madaxda Soomaalida haddaba ku talisay in waddankii oo dhan la xiro, aynana jirin dadkaas dad usoo gurman kara oo cunto iyo wax lacag siin kara, saameyn adag buu ku yeelanayaa. Waxyaabaha laga baqayo oo kusoo kordhin karana waxaa ka mid ah amni darro, maxaa yeele qofkii haddii uusan helin wax daqli soo galo, waxay noqonaysaa ama inuu intuu qori qaato uu wax soo dhaco ama uu soo xado. Marka kulligood waxay sababi kartaa amni darro. Marka waxaa loo baahan yahay si mug leh in looga fiirsado go'aamadaana. Aad waxay u taabanayaan dadka garabraratada ah, kuwaas oo meel khatara ay marayso haddaba already noloshooda, ayna kasii darayso haddii guryaha lagu soo aruuro.
Maxamed, sidaa la socotidba, waxaa jira ganacsato Soomaaliyeed oo gudaha ka ganacsada, waxaana laga soo sheegayaa in ay jiraan inay maciishadii ay ku qaaliyeeyeen dadka garab raratada ah ama dadka Soomaaliyeed ee gudaha jooga. Maxaad kula talinaysaa ganacsatadaas?
Waa arrin aad iyo aad looga qiiroodo, xilli adag maadaama lagu jiro in haddana sicir barar ama dadka lagu kiciyo wixii ay u baahnaayeen, bariid, sokor, waxyaabihii nolosha ku maaranayeen. Dowladdeennana saa u ognahay, dowladda federaalka iyo dowlad goboladaba waa dowlado Ayaga aan awood badan u lahayn inay dhaqaalaha xakameeyaan. Marka xanuun badan ayay keenaysaa. Qof allaale qofkii ganacsada ah waxaan kula talinayaa inuunan ka fiirin lacagta uu hadda heli karee, uu ka fiiriyo dadkiisa iyo dhibaatada u keenayo. Maxaa yeele dad badan oo asagoo kale ah oo laakiin aan haysan dhaqaaluhu haysto ayaa u lee'anayo ama xanuunkani uu aad u saameyn doonaa. Marka waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, ka fiirsada waxaad subinaysaan.
Waayahay, barnaamijkeenni aanu ku eegeynay dhibaatooyinka xanuunkan COVID-19 oo martida noogu ahaa aqoon-yahan Maxamed Cumar oo ah khabiir ku takhasusay dhinaca dhaqaalaha, intaa ayaanu kusoo afmeerayna.
Maxamed Cumar ayuu ahaa, wuxuu u waramaya waryahayga Cabdixakiin Ismaaciil oo jooga Maraykanka.
Markaana waxaynu aadaynaa wararkii caalamka iyo saameynta coronavirus. Cabdiraxmaan Yacquub ayaa soo jeedinaya.
Kusoo dhowaada daawadale wararkii ugu dambeeyay xanuunka coronavirus ee dunida kusoo kordhay 24-kii saac ina soo dhaafay. Saako ay tahay subax Isniinaad, 14-kii Abril 2020-ka, waxaa ka mid a daraasad ay samaysay jaamacadda Johns Hopkins oo ku taala dalka Maraykanka ee ku saabsan tirada dadka ugu geeriyoonaya cudurka COVID-19 ee dunida ayaa tilmaamaysa in tirada ay gaadhay 1.9 milyan oo qof inuu ku dhacay cudurkan COVID-19 la yidhaah. Dhinaca dalka Maraykanka oo uu fara ba-an ku hayo caabuqaasi ayaa wararka ka imaanay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York, ay sheegayaan in dadka u geeriyooday cudurka COVID-19 lagu magacaabo ay tiradoodu gaadhay ugu yaraan 10,000 oo qof, iyadoo markaasi la garan waayey si loo kala xabaalo. Ayaa godqolayaashii qubuuraha Hart Island oo ku taala duleedka magaalada New York ee dalka Maraykanka ay bilaabeen in dadka ay u aasaan wadar, iyada oo loo qodayo god weyn, sida aad ka aragtaan qaabka loo aasayo dadka uu ku dhaco caabuqan COVID-19. Daraasadaasi ay samaysay jaamacadda Johns Hopkins ee dalka Maraykanka ayaa muujinaysa oo kale in 119,500 oo qof ay u dhinteen cudurkani COVID-19 iyo kuwo ka soo bogsooday ay tiradoodu gaarayso ilaa 450,000 oo qof. Gudaha magaalada New York oo keliya ayaa lagu soo warramayaa in cudurkan COVID-19 ay ugu geeriyoodeen dad tiradoodu ay gaarayso ilaa 10,000 oo qof, iyada oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu isku dayayo inuu difaaco siyaasaddiisa cudurkani COVID-19 lagu magacaabo, oo loo arko in isaga iyo kuwa kale mas-uuliyiinta Maraykanka ahiba ay ku guul daraysteen inay joojiyaan faafitaanka caabuqan COVID-19. Hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa u qaabilsan waaxdeeda fayadhowrka ee marka lasoo gaabiya loo yaqaan WHO ayaa soo saartay hanaan cusub oo wax looga qabanayo faafitaanka cudurkani, kuwaasi oo ah lix qodob oo ay sheegtay hay-addu haddii la qaado tallaabooyinkan ay soo bandhigayso WHO loo malaynayo in uu hoosu dhac weyn uu ku imaanayo faafitaanka cudurkan COVID-19. Waxaa ka jira gudaha magaalada New York indhaxumo iyo murugo u soo hoyatay dadka ku nool magaaladaasi New York oo lagu tiriyo inay ka mid tahay magaalooyinka ugu quruxda badan dunida, oo dadka ku nooli ay baqdin iyo welwel ku soo kacaan ama ay ku seexdaanba. Dhinaca magaalada New York iyo caabuqa COVID-19 marka aynu intaas uga gudubno ee aanu eegno bal sida dowladda Raashiya iyo madaxdeeda waxay uga qabteen faafitaanka cudurkani, ayaa wararka ka imaanaya dalka Raashiya ay sheegay in 2,558 qof la xaqiijiyey inuu ku dhacay caabuqa COVID-19, iyada oo dowladda Raashiya ay wado dadaalo ballaaran oo ku saabsan sidii ay u xakamayn lahayd faafitaanka cudurkani sida baan ugu faafay dalalka ku yaal daafaha dunida min bari ilaa galbeed. Dhinaca iyo waddanka Australia iyo waddanka kale ee lagu magacaabo New Zealand, wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha waddanka Australia Scott Morrison inuu yidhi in dhowr toddobaad oo kale uu weli dalka Australia uu ku jiri doono guri ku oodnaashaha. Maxaa yeelay, buu yidhi, waxaa la doonaya in la xaqiijiyo in si wanaagsan looga ciribtiray cudurkan COVID-19 dalkiisa. Waxaa kaloo Scott uu intaasi ku daray in si weyn looga guulaystay dadka iyo dowladdaba in ay la halgamaan sidii ay u dabargoyn lahayn faafitaanka caabuqaasi COVID-19 oo haatan la dareemayo inuu si weyn hoos ugu dhacay dadka uu soo ridanayo ama la ildana caabuqaasi COVID-19. Maalnimada Axadda iyo Isniinta eena soo dhaaftay ayaa dalka Australia waxaa lagu arkay cudurkan COVID-19 inay qabaan dad tiradu ay gaarayso ilaa 63 qof oo keliya. Waa maalintii ugu horreysay ee uu hoos u dhac weyn uu ku yimaado faafitaanka caabuqa dalka Australia ka jira, taasi oo tirada dadka la ildaran caabuqaasi COVID-19 ay ka dhigayso 6,366 qof. Dhinaca iyo dalka kale ee ay jaarka yihiin ee dalka Australia ee New Zealand ayaa warar wanaagsan ka soo baxaya, kaas oo ah in uu isdhimay tirada dadka uu soo ridanayo 3dii maalmood ee ugu dambaysay toddobaadkani ina soo dhaafay. Caabuqaasi COVID-19 ayaa waddanka New Zealand wararka ka imaanaya ay sheegaya in uu hoos u dhacay tirada dadka uu cudurkaasi saameeyey, sida ay xustay gabadha ra-iisul wasaaraha waddankaasi New Zealand oo lagu magacaabay Jacinda Ardern, oo sheegtay iyada oo barbar taagan ra-iisul wasaaraha waddanka Australia Scott Morrison in labada dal ee New Zealand iyo Australia ay iska kaashanayaan sidii ay u maareyn lahayd faafitaanka caabuqa COVID-19, iyada oo beesha caalamka weydiisatay in gacan laga siiyo sidii dalka New Zealand uu uga bixi lahaa dhibaatada ka jirta caabuqaasi coronavirus uu ku hayo. Waxaa kaloo gabadhaasi Jacinda Ardern ay intaasi ku dartay in hadafkoodu yahay sidii ay u maareyn lahaayeen caabuqaasi oo dadka lagu oggolaan lahaa in ay isku socdaan oo laga qaado xayiraadaha ay dowladdu ku soo rogtay, taasi oo ujeeddadu tahay in laga hortago faafitaanka cudurkan COVID-19. Labadaasi dal waa Australia iyo New Zealand ayaa xiray xuduudaha laga soo galo si loola socdo waxaa ka imaan kara, oo ay u diideen dadka shisheeyahay inay soo galaan waddankooda. Kuwa kale ee u dhashay waddamadooda la gelin doono iyaguna goobo loogu talagalay oo lagu ogaanayo xaaladahooda ka hor inta aan loo ogolaan inay galaan waddanka. Waddanka Filibiin iyo dadaalada ku aadan ee caabuqaasi ayaa wararka ka imaanaya sheegayeen in ay xidhay xuduudda, gaar ahaan gobolka Luzon lagu magacaabo oo u dhow caasimadda dalkaasi Filibiin ee Manila, oo cabsi weyn laga qabo, iyada oo la sheegay in jasiiraddaasi ay ku sugnaayeen dad qaba cudurkan COVID-19. Walaaca ugu weyn ee ka jira dalkaasi Filibiin ayaa waxa uu yahay in dadka dalkaasi 80% ay yihiin kuwa dhaqaalahoodu aad u liito oo sabool ah, oo ay ka jirto camal la-aan ba'an, taasi oo uu ugu darsamay guri ku oolnaasho iyo dowladda oo amar oo dadka uusan ka soo bixin aqaladooda oo ay ku ekaadaan. Tallaabadaasi ay ugu muuqato dowladda Filibiin inay tahay tallaabooyin yaraynaya faafitaanka cudurkani COVID-19. Koox ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dalalka laysku yidhaahdo Koonfur Bari Asia ayaa isugu yimid kulan ay uga wada hadlayeen dhibaatooyinka iyo aafooyinka uu wato caabuqan COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay dalalkooda, waxayna soo jeedeen mudanayaashaasi in ay iska kaashadaan sidii ay gacan isku siin lahaayeen marka ay timaado arrintan dunida warwarka ku abuurtay caabuqani COVID-19. Intaas ayaan wararka caabuqii COVID-19 ee ina soo dhaafa 24-ka saac kusoo gabagabaynaano Yacquub idiin soo diyaariyey. Iminka dib waxaan ku celinaya asxaabtayda sida tooska barnaamijka Saaka iyo Dunida oo ka daadaynaysa xarunta TV-ga magaalada Muqdisho.
Wararkii ugu dambeeyey dunida, waxyaabaha saaka ee ka qorta coronavirus, waxaa inoo soo koobaya waryahayga Cabdiraxmaan Yacquub. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka xogta coronavirus. Waxaad nagala socotaan Radio Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Waa daawadayaal iyo dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Maxamed, iyadoo adduunka o dhan coronavirus uu saameeyey, toddobaadyadii ugu dambeeyena aysan jirin wax ciyaaraha adduunka, waxaa laleeyahay ciyaarihii adduunka ayaa dib loo bilaabayaa. Maxaa isbedelay?
Maaidooy, waxaa isbedelay xiriirka UEFA ee caalamiga ah ee Yurub ka shaqeeya iyo kooxaha Yurub ayaa kulan deg deg ay isugu yimaadeen. Waxay ka hadleen xilliga dib loo bilaabay ciyaaraha. Marka waqtiya ayaa lagu heshiiyey. Horyaalada ugu xiisaha badnaa adduunka ee la ciyaaro Yurubaa laga ciyaaraa, sida horyaalka Premier League, horyaalka Talyaaniga, horyaalka Spain. Dhammaantood waa la joojiyey, cudurka dartiisa loo joojiyey. Laakiin hadda waxaa lagu heshiiyey bisha July in horyaalada la baaso.
Waya, bisha July ma cudurkii ayaa adduunka ka dhamaanaya laleeyahay? Sidee macquul ku tahay in ciyaarihii la bilaabo maadaama guryaha la wada joogo?
Weli bisha July horyaalada bisaa la baasi doonaa. Sidoo kale bisha Agost ee July ku xigtana Champions League ayaa isna la baasaa leeyahay. Marka cudurka weli horta lama oga sida xaalku uu noqon doono, khatartu inay intaan kasii badan doonto, inay yaraan doonto iyo inay sideeda sii ahaan doonto. Laakiin waxay hadda saadaalinayaan bahda ciyaaraha in xaaladda xoogaa sidaan ay ka rayn doonto. Go-aanadana waxaa la qaatay markii xoogaa dhimashadu iyo dadka soo ridanaya cudurka uu ka yaraado wadamada Spain iyo Talyaaniga oo sidii hore ay ahayd.
Dadkii horena ay caafimaadayaan.
Dadkii horena xoogaa ay caafimaadayaan, laakiin Ingiriiska ayaa weli khatar saa'ida ay ka jirtaa. Marka arrinta xiisaha leh oo kale, Maaida, waxay tahay waddanka Spain oo kale shalay dadka caadiga waxaa loo fasaxay inay shaqooyinka Dib ugu laabtaan, iyadoo weliba 400 dad ka badan isla shalay ay cudurka u dhinteen.
Haddana dadkii waxaa loo fasaxay inay shaqaystaan.
inay Shaqooyinkii ay dib ugu laabtaan. Marka dunida qeybo badan oo ka mid ah ayaa haatan waxay ku doodeysaa in cudurkan marka laga tago saameyntiisa oo saameyn weyn ku yeelanayo dhinaca dhaqaalaha, horumarka, oona keenayo dib u dhac weyn. Marka dadka qaar waxay soo jeedinayaan in loo baahan yahay in cudurka lala saaxiibo oo iyadoo dadkiiba ay qabaan macnaha la shaqaysto oo sida cudurrada caadiga camal ah laga dhigto oo dadka ayagoo qabaan ay shaqaystaan, iyagoo mataqaanaa taxadiraya ayaa laleeyahay.
Lala taxadaro.
Marka sidoo kale dowladda Sweden ayaa waxaa lagu eedeeyey in dhakhaatiirta iyagoo cudur coronavirus qaba ay weli sii shaqeynayaan oo dowladda Sweden ay ku amartay. Marka Sweden wadamada kale waxay uga duwan tahay weli isku socodka iyo iskuullada iyo nolosha iyo waxba lama joojin, cudurka wuu jiraa.
Nolosha intii hore. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar ayuu ahaa oo wararkii ciyaaraha inoo soo koobaya. Guud ahaan barnaamijkii xogta COVID-19 saaka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wadajir waxaa idinkugu tabinayay Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar iyo anigoo ah Maa'ida Muxiidiin Dhiblaawe. Maxamed Abuukar Macda iyo Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa soo saaray. Tan iyo barnaamijkan lamida intaan ku kulmaynana, sidaas iyo nabadgelyo.
Bulshooy, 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 fiirsado fariimaha dhogto, dhakhtarada fahmo, fayadhowrka wacan, feejignaan ku bila.
Hafidin, hafaafin, hafidin, hafaafin, si aan fayraskani u foodayn bulshada faraxalooda. Hafidin, hafaafin, hafidin, hafaafin, si aan fayraskani u foodayn bulshada faraxalooda.
Gacmaha fidje, saabuun ku fidi, fee 20 sikin, feejignaan kumay sankafoolafkana haw dhowin faraha, taabsii faraha. Hadduu kugu firood isku fahanto goor si aanad u fidin u fidnayn bulshada.
Ka fogow dadkoo feejigoo qufaca, faag hindhisadoo laabatada ku fayg.
Fayoobe allow.
Inta uu ku fiday.
Fayoobe allow.
Caafimaad u fidi.